أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaamayaa ummadda barnaamijyadeeda ku xiran oo meel kastoo adduunka dacaladiisa kaga nooshihiin. Waa anigoo MMS ah. Waxaan idin leeyahay meel kastaad joogtaanba, qofkii barnaamijyadeeda daawada, subscribe ii saar, thumb up ii saar. Intaas haddaan kasoo tago, iigu share garee asxaabtaada si markaan barnaamij xasaasiya usoo dhigana ay kugu soo dhacana subscribe-ka saa ii saar. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ilaa iyo shalay iyo daraad waxaan ka hadlayay jacayl. Jacaylku horta hore ma gaboobo, jacaylkuna ma dhammaado, jacaylkuna ma guuro. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, oo weliba gabdhaha Soomaaliyeed baa waxaan rabaa wax badan inaan u sheego. Horta hore waa mid gabar hadday wax jeclaato ayada unbaa dhiban, nin ma dhibana. Nimanku hadday wax jeclaadaan lalama yaabo, laakiin gabdhaha waa lala yaabaa. Waxaan idinku sheegayay jacayl inaan jeclahay ninkaasna waxa weeye, horta wax ceeb la yiraahdo aniga wax iga dhimaysaa ma jirto. So intaan wax kasoo sheekeeyey dhan ceeb bay ahaayeen, wixii sameeyena rag bay ahaayeen. Ragna wuxuu ka dagaalamayay siduu ii aamusin lahaa. Ko ninku markuu gabar rabo oo gabadha weliba opportunity ay haysato, ninku waxa weeyaan hadduu xataa suuqaa la istaago "Gabadha waa jeclahay," lagula yaabi maayo adiga, laakiin waa lagula yaabaya. Nimanka Soomaaliyeed way danaystaan dantooda. Wax masale ay bay ugu seexdaan, maqaar ey, maqaar ey bay dantooda nimanka Soomaaliyeed ugu seexdaan. Laakiin dumarka Soomaaliyeed waxaa hoda calool jileec iyo jiljileec. Anigu markaan idinka sheekeynayay wiilka ina adeerkaya oo aan isguursanay, oo shalayto anagoo Africa America joogo, opportunity land ku nool oo nolol fiican haysta, ya uu telefoonka iga qaadi waayey, ya oo walaalkay intuu u tagay uu walaalkay lahaa ana waa naawiilka absaan yeel, aabahay lahaa naawiilka raac. Waxaan idiin sheegayaa, nin hadduu asagu dankaa leeyahay inuu maqaar ay kugu seexanayo, laakiin adigu haddaad dan ka leedahay inuusan dah iska kaa saaraynin. Taas waa midda ninka. Kow, ninku wuxuu kaloo xeeriyaa reerka adiga aad ka dhalatay marka aad agtooda qiimo ka leedahay, qiimo marka iyagu waxay rabaan dee iyaga aada samaynaysid. Social mediahan ku hadlaya keliya ma aha, laakiin waa sideedaba waa wax la ogyahay. Haddii reerka aad ka dhalatay aysan ku rabin, because hadda ka hor baa waxaan idinka sheekeeyay my own brother, nin aniga i rabay inuu i guursado, inuu inta la hadlay yiri "Walaashaa gabaraan rabaa." Maheblaaya? Maya, waa malyuun akhas inuu yiri. Hadda ka hor waa idiin sheega, gabar walaalkeed akhas yirina horta nin rabaaye ma lahan. Laakiin anigu I am so glad, experience baan leeyahay. Marka waxaan rabay anigu inaan danta anigu aan leeyahay aan idinla wadaago. Kow, waxa jirana inaan idinla wadaago. Waxaa dhacday maalin dhaweyto magaalada aan ku dhashay ee Galaadi baa waxaa ku yaala dugsigii la igu kufsaday, geedkii la igu kufsadaa ku yaala. Waxaa dhacday maalin dhaweyto, hameyn hore, hameyn saddexaad baa waxaa dhacday wiil aan habaryar u ahay oo aniga walaashay dhashay. Yaama dhaweyto waxayd oran jiray oo walaalahay kuwa hooyaday dhashay weligay waa wadanaya. Kow, wiil aniga walaashay dhashay baan la hadla. Waa intaanan sheekada Faysal social mediaha soo gelinin ya baan la hadla. So waxaan la hadlay, markaan la hadlaan waxaan ku yidhi "Habaryarow, waxaan u baahanahay, xataa lacag baan kuusoo dirayaaye, waxaan u baahanahay dugsigii geedkii weynaa oo berigii la igu kufsaday ma ka dhisan yahay?" Markaas ayuusu yidhi "Ha, geedkii waxoogaa wuu leecay, laakiin weli waa taagan yahay." Waan farxay, aad baan u farxa. Waa intuu taga geedkaas inuu sawir ka soo qaado ama video yar iiga soo duubo. Fiiriya, Rag waxaad uga baahatid ama dadkaaga waxaad uga baahatid, dumarow, heerka uu taagan yahaan idin barayaaye. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum oo haddana bum, bam baa barateene, baalaha la iska rifayaaye. Listen to me, runtaan idin barayaaye. Nin bini aadan jacaylkiisa maanta waqti aan raadiye ma joogo, laakiin waxaan idiin sheegayaa, Soomaali wax kaa galay, wax rag kaa galay baa la oran jiray, raka kaa galay. Soomaali wax kaa galay waa rag Soomaaliyeed wey, rag kale ma ahayn raggii kelmadaas laga bixiyey. Wiilkan habaryarta u ahaa waxaan ku yidhi, "Habaryar, geedkaas video yar iiga soo duub ama iisoo sawir." Guriga aan ku dhashay waa u tilmaamay, wuuna yaqaanaa gurigu ku koray iyo gurigaan ku dhashay waa isku dhegan yihiin. Okay, waxaad samaysaa gurigaas asagana masawir iiga soo qaad. Kolle hadda dhagax baa afkiisa laga dhigay, gadaalna I think wuxuu gadaal carshaan bay ahayd, way duntay. Guriga horena dee dhagax baa laga dhigay. Waxaan ku yidhi, "Dani, iisoo sawir," baan ku idhi, "gurigaas eriyada uu taagan yahay iisoo sawir." Gurigii aan ku koray oo anigu hooyaday lahayd ee masaajidka kasoo horjeeday iyo masaajidkana iisoo sawir baan ku iri. Masaajidka horti saasaan isaga soo horjeedna, ceelka ka horeeya ee Colaad Diiriya uu lahaa, habar yar, oo aan markaan yaraabaan biyaha ka dhaamin jiraan ku iri. Kow, iiga soo sawir baan ku iri. Lacagna waa u ogolaa. Wuxuu yidhi, hadalka inta ii gaagaabiyey, "Meeqa habar xaruura ku?" Sideed xaruur habar ii joogta. My own sisteraa dhashay, half sister baa dhashay, hooyaday baa dhashay. Laakiin kow, wuxuu yidhi, "Aniga magacayga iyo meelaha kasoo bixin, aniga mataqaanaa to telefoonkayga iyo meelaha kasoo bixin aniga." Bar weel yar oo reer baadiye oo reer tuulo ah muxuu ka leeyahay magacaagu? Muxuu yahay magacaagu? Video baan u baahnay, masawir masawir sawir magac kasoo baxaya ku aragteen idinka. Waxaas waxa waaye wax ku rabo ma leh. Soomaalidu waxay tidhahdaa marka, ama afeef haralahow ama adkaysin dambalahow. Horta Soomaaliya ay runtaan idiin sheegaya. Horta anigu Faysal ma rabo. Kow, anigu Faysal ma rabo, mana jecli, laakiin maxaa rabaa inaa idiin sheega? Mataqaanaa, Faysal lacag baan ku leeyahaa. Lacagtaydina 3 sanaan ka hadlaayay, waana layga hoos qaadi waayey. Jacayl ma qiimaysaan. Haddaan jeclaan maanta lahaa, iima idnaan qiimayseen. Lacagtayda deyntayda markaan sheegtayna la iima qiimaynin. Shalay markii nimanku i caayayeenna la iima qiimaynin oo la igama qabanin. Anigu maanta Soomaali waan ka dhex baxa. Waa markaa runta idiin sheego. Go, Soomaali maanta anigu waan ka dhex baxa. Maxaan ku leeyahay? So nin haddaan rabo inaan guursado, believe or not, white man waxaan hayn ma guursanayo. I don't care inuu Muslim yahay, I don't care inuu gaalo yahay, I don't give a shit. Waxaan kuu sheegayaa marka, idiin sheegayaa, Somali people, anigu geed baan isaga kin xirayay, geed baan mataqaanaa isaga kin xirayay. Sow adeeray i odhan maysaan, oo habaryaray i odhan maysaan, oo abtiyay i odhan maysaan, oo habaryar baad ii tahay i odhan maysaan, oo waa kula dhashay i odhan maysaan, oo wa asxaan baad ii samaysay i odhan maysaan, yaa oo waa ku guursaday odhan maysaan. Laakiin waxa aan la talinayo, fura dhegihiina. Aniga I don't have any problem. Faysal hadduu aniga aan jacaylkiisa rabo, asagoo gabadha qaba oo ay uur u leedahay buu aniga i baryaye oo ilahaa, "Please, please, aan kugu noqdo," ilahaa. Ko, if I want it, Faysal waa horaan go-aan ka qaatay. Anigu omana baahni, anaana abaal ku leh, asagu abaal iguma leh. Maalintuu Kismaayo igu guursadayna, ya oo dagaalkii Kismaayoodna mataqaanaa to Kismaayo loo soo cararayna, dee waxaanu ku kala tagnay. Anigu hadda halkaan keeni maayo. Kow, laakiin waxaan idiin sheegayaa, anigu nindoon ma ihi, laakiin waxaan ahaa calool baar, calooshiinaan baarayay. Wiilka aan habaryarta u ahay ee Jamaal la yidhaahdana, Jamaal hadduu weji leeyahay, kii aabbahay dhalayba yaa Jamaal Cabdinaasir bay Soomaalidu inta maqashay bay Jamaal jecel yihiin inay carruurta ola baxaan. Kow, kii aabbahay dhalay baa yidhi akhas ya Kii aniga aabbahay dhalay baa nin anigu aan ka sarreeyo oo aan ka quality fiicnahay oo aan ka magac dheerahay baa inta yidhi, "Walaashaa baan rabaa," buu yidhi. Akhas oohintiina ninkii bay ku dambaysay. Intaan guursaday baan weliba baallaha karifaan idhi, "Biriq baa tahay, bax bastriow." Cali Mahdi baana la dhahaa. Inta biriqaabuuna ku jiraa bum. Maxaa idinku sheegaya waxaas ma taqaanaa? Inaynaan nothing inaad tihiin. Laakiin aniga ma ujeedaa, guys, guurna idinkama rabo, gaabsina idinkama rabo, idimana doonayo Soomaali haddaad tihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego inay gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha maanta u wada qooqan ee nimanka qurbaha u doonanayo, salkaa waa hog. Nin adiga ku nacayna ya haddii adigu aad tiraahdi waa jeclaanayaana, salkaa waa hog inuusan ku rabin. Faamiliga aad xoolaha ku daldalaysaana oo aad reerkayagii baan xoola ku daldala aan leenahayna, wallaahi inaan reerkiina ku rabin. Jamaal uu dhalay in Aw Cali Bile uu dhalay ee aniga olaashay Aamina dhashay ya weeye ninka aan iri, "Iisoo sawir, lacag baan kuusoo diraya, magacayga meelaha ka sheegin." You are not my type, imana gaartid. Magacaygaad sheegaysaaye, don't say peopleka hadduu idinku dhaho habaryar bay ii tahay, khaaqtuf ku dhaha, because I'm not his aunt, I'm not your habaryar, because tan ku dhashay ee doqonta ah garado taasaa nacas ah. Waxay kugu akriday in beesh aabbahaabaa fiicnaa, Allaha u naxariistee. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu ninkan maskiinka ahe aan aniguba Ilaahow Rabbi dhaafi aan dhihi jiray, diyaar uma ihi. Marka halalaboonina asaguna war ha iska waaline. Haddaad naag haysatid, reerkaaga hayso, ama iskuma rabto. Haddaad wax bixinaysidna, my money bixi. Dii qabiil aad leedahay iyo haddaad adigu lacag haysatid iyo haddaad Dhulbahanto aad tihiinba, 3 years baan idinku wadayay. Waxaad shala bixin weydeen, maanta nin baan idinka jeclahay igu siin maysaan. Marka dadka masaakiinta aho, aniga hal gabar baa ila og inaanan nin doonaynin, laakiin aan dan leeyahay. Dantaan leeyahayna waxaa weeye, Soomaali ciyaal baa tihiin, dumarna uma danaysaan, dumarna ma kala jeclidinin. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeedow, in badan baan wax idiin sheega, in badan baan wax idiin sheegay. Maxaan idiin sheegay? Marka waxaan idiin sheegay, dantiina aqooda, shilinkiinana save garaysta, bahalkiinana xafita. Nimankan aad ka daba roobaq roobaq leedihiinna, danta maalintuu kaa leeyahay ma tago, ma tago. Waa neel heeca weeye. Haasuu kuuga ag wareegayaa sida shimbir malabtii. Maalinta uu dan uusan kaa adigu aad ka leedahayna, saas inta kuu fiiriyo kaa tegayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, gabar walbaay, wixii aad jeceshahay, it's up to you. Laakiin MMS, if I need man, I wanna marry real man. I don't want a fake man. I don't want a fake man. Ko sidaasaan rabaa inaan idiin sheego. Labadan beri ms hadday nin rabta, Americay joogtaa, waa joogaan wiilal luqunta intaa wada dheer la agtahayo, yaa black iyo Spanish iyo caddaan iyo indho yar iyo nooc walbaba ha ahaadeen baa waddankan dhooban. Rag waa joogaa, laakiin I don't want nin. Aniga opportunity-aan raadinaya, opportunitygaan raadinayaan I found it. Doorkii waa hela, doorkii aan ka geli lahaa waan helay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Faysal hadduu caaqibo leeyahay, nin Dhulbahantahay 3 sano ima caayeen isagoo Minnesota jooga. Marka you think so inaan kaas inta naag u noqdo candha u kala qaban lahaa? You think so? You think so? I don't think so. I don't think so. So war maxaa ka rabtaa xataa uu dhihi lahaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, I'm sorry, I am so sorry. Waa idin bartaa, waa idin ruugaa, waa idin dhadhamiyaa, waa idin ruugaa, waa idin calaliyaa, waa idin ursadaa, waa idin taabtaa. Kulligiin waxaad tihiin same thing, nothing change. Laakiin anigu dadka aan doonaya, mataqaanaa, dadkii naangahayrka ma ahan. Anigu dhallaankaan rabaa, dhallaankaan rabaa daacadnimada iyo mataqaanaayeeto runta inaan dhallaanka baraan doonaya. Laakiin dadkiinaan bilaa raxmadda ah ee bilaa raandhiiska ah ee bilaa damiirka ah ee bilaa naxdinta ah ee xaaraanta iyo xalaal heesaha ha dhagaysanin. Daynta dadka ma iska bixisaan? Saan maa samaysaan? Khaladkaa ku jirtaan, qaraxa maadaysaan. Waxa weeyaan social media nin iyo naag baas dhunkaday oo maxaa u dhunka weyne? Madow iyo wax walba waa dhunkanaynaa, maana waa isku lisaynaa oo walaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya intaan keensadaan hortiina isku lisaya, because Wax adduunka idinka masayr badanna lama arko. Jealousy baa wadatiin kulligoo dhan. Gabar Soomaaliyeed oo nin ajaaniba dhunkanaya haddaa aragtaan, kulligan wada qaracmaysaa, dhiiggaa idinku karaya. Laakiin waxaa idiin sheegaya, mataqaanaa, ninku hadduu xoolo bixinaayo, $50,000 baan ku leeyahay, 50-kayga kun ha keeno. Meeshaan kasoo kaxeeyey wuu ogaayay, waabkii Wardheer baan kasoo kaxeeyey. 50,000-kayga hadduu keenaya ha keeno, haddii kale anigu kaas guur kamana rabo. Saa intaasoo sanaan qaylinayo, lacagtayda isiin lahay. Waa idin salaamaya oo anigoo eebesa. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembarerise, arag maaha, arag maaha, hano hano, hadal maaha, bum, haddana bum, haddana bum, bamba barateen. Baalaha la iska rifaayaa, dumarka beesadooda iska bixiya.